Anoo maalin maalmaha ka mid a dalka Iceland jooga, caasimadan deganaa, askar baa ii timid iyagoo waxba ii sheegin, way qabteen si aan argagixiso ahay. Laba askari intay qabteen ayay igu rideen jeel muddo 30 saacadood aan ku jiray. Waxaan cunna iyo baad iyo midnaba waxaa laiga siiyey koob yaroo biyo intaa leeg iyo maxay ahayday waxaan la yidhahda sandwich, roodhiga yare ballaca yar leh oo sidaa loo kala gooyey. Labadaa shay baa lay siiyey 30 saacadood. Qol wada maxay ahayday marmara kor iyo hoos ayaa laygu riday oo yar, halkaasaa ku jiraysaa baa laygu yidhi. Markii layga soo saarayna guriga 5 minute gudaheed alaabtayda lagu ururiyey. Waxaa airportka haddana qol custody kale la dhigay Reykjavik. Diyaarad baa lay soo saaray, Norway baa layga soo dejiyey.
Ciidamada ku wadana waa
Waa ciidamo Icelandiga. Airportka dhuunta diyaaradda ayaa gacanta laygu dhiibay laba nin oo askara oo Norwegian ah. TV-guna Norway waa imid mooyaane xogta dee waa nasiib waxaan u helay internet diyaaradda markaan ku jiray inaan xogta kasoo diro, because naftaydaan u baqay haddii cidi i ogeyn, ehel iyo qaraabo iyo maxay ahayd TV-gu, waxaa dhici karta in layska kay dilo. Naftaydaan ka baqay in lay dilo. Sidaa awgeed waxaa dhacay fursad baan u helay wifi-gii diyaaradda. Nimankii askarta markaan arrintayda u warramay, mid iyaga kamid ayaa ii naxariistay, telefonkuu siiyey. Qaraabadii iyo ehelka ayaa Norway soo wacay. Telefanoon madaxa ka xasuusanaa oo jira journalista ayaan siiyey, way la xiriirtay. Email baan xitaa fursad u helay Messengerka in aan kasoo diro. Sidaa darteed bayay TV-gii oo lalaya airportka u yimid. Markaa safe baan dareemay, laguma dili karaan yidhi haddii dad ku og yihiin waxbaa kugu dhici kara, maxaa yeeley wuxuu waa dowlad, dowladna lalama dagaalami karo. Airportkii markaan kasoo degay, askartii way kaxaysay, meel kalea la geeyey. Laba askari oo kale ay sugayey. Waxaa lay dhahay faraha noo dhig. Faraha laba jeer baa layga qaaday, dhiigayga dheecaankaa layga qaaday. Waxaa la yidhi waxaan kugu safe garaynaynaa oo kugu register garaynaynaa criminal maxay ahayday registerka yaga. De criminal haddaan ahay, awalba dee jeel madaxa ka banaan baan ku jira Iceland iyo Norway. 10 bilood oo Norway baan jeel ku jiray, dibadda uun iska joogo oon shaqayn karin, dakhtarna aan aadi karin. Icelandna 10 bilood baa sidaas haddana iga soo baxday. Hadda dee sakay xidhaan dhahay haddaad ba registrationka criminalka gelinaysaan, haddadan waa dalka airportkan jogaayay. Haddaad leedihiin Jabuuti aad ka soo jeedaa, hadda Jabuuti geeyaan dhahay. Haddaad leedihiin Soomaaliya baa tahay, hadda Soomaaliya ha la igeeyo. Norway labadaydii shandadood waan wataa, waxaan uga baahanahay male, iga tag baad horey i tiraahdeen baan dhahay. Marka askartii markay faraha iga qaadeen, dheecaankaygii qaadeen, shandadaydii laba shandadood baan watay, darbigay ku daadiyeen dharkii wixii dhulkay ku daadiyeen derbiga. Markaasay baadheen, waxay ka saarteen telefonkaygii, mobiilkaygii iyo laptop aan sitay. Laptopkii weli way haystaan, mobiilkii way soo celiyeen. Hadda 3 usbuuc baan ku dhownaa, sidii bay u haystaan laptopka. Waxaynay dhaheen dharkaaga ururso. Dharkii baan shandada ku guranay, halkaa ka bax bay dhaheen, tigidh li'i bilaa waxba. Oo maxaa dalkan iigu sii deynaysiin baan dhahay, aan ka shaqaysan karin, aan dakhtar ka aadi karin, aan maxay ahayday guri ku lahayn, aan maxay ahayday noloshaydii oo dhan aada burburiseen. Maxaa dalkan Norway la yidhaa aada igu sii deynaysaan? Ma iska kay xidhataan kol haddaad tidhahdeen criminalkan ku gurdayna?
Gudaha markaad soo gashay marka maxaad la kulantay?
Gudaha dalka Norway tareenkaas ka soo raacay, dee Soomaali Ilaahay baa iga dhaliyey. Asxaabtii, akhyaartii, ehelkii iyo qaraabadii intaba yaan u tegey. Sidii baan ku deganahay dalka. Booliisku maalintii ku xigtay kaalay bay dhaheen. 2-4 saacadood bay haysteen. Maalintii ku xigtayna way andideen, waxay dhaheen waan ku xidhaynaa, Jabuutaad ka timid. Jabuuti haddaan ka yimid, dowlad bay leedahay Jabuutiye, la xidhiidho, soo caddeeya inaan ka yimid baan dhahay. Horey bayna niigu caddaysay inaan ka soo jeedin. Maxaad warqadaha Soomaaliya u aamini laadihin dowladda Soomaaliyeed baan dhahay.
Waayo Mahad, waxaan rabnaa bal inaan ogaano, dad badan oo Soomaaliyana way ka warwarsan yihiin xaaladaada. Qadiyaddan waa laga warqabaa dhibaatada aad la kulmayso, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano bal sababta qof waddan lagu sheegay laleeyahay waddankaasa ka soo jeedaa, waddankiina uu leeyahay ninkani nagama soo jeedo, Waddankii uu ka soo jeedo uu leeyahay waddankaasaan ka soo jeedaa, aan waddankii uu ka soo jeedo la geynaynin. Arrintan waxay salka ku haysa noo sheeg.
Wallaahi waxa weeye dowladda Norway horeyba uma arkin qof Soomaaliya oo ka dhiidhiya dulmi. Anigu qofkii koowaad baan ahaa. De dadku way ka dheragsan yihiin qadiyadayda. Shan qodob baan arrimaha qaxootiga xeerka dalka Norway ka bedelay. Keligay dhihi maayo, dad badan ayaa igala qayb qaatay. Marka taas awgeed baan u maleeyaa ninkani waa ninkii qaylinaya ee tooshka nagu shiday awgeed mooye inay igu xumeynayaane, wax kaloon anigu aan ku fasiri karo ma garanayo. Iyo midda kale ee jirta ah in dowladda Soomaaliya, dowlad tan iyo 60kii calan leh, in la idhaahdo warqadihiinu wax jira maaha. Hadda baasaboorkii Soomaaliya la ictiraafay. Waxaan ka yaabanahay al'aanka, weli aan ka yaabanahay safiirka Bruxelles jooga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, intuba way ka dharagsan yihiin kayskayga. Waxaan anu weli ka yaabanahay sababta loogu dhegan yahay baasaboorkayga Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxaad aragtay oo aan markhaati ka ahay inaad soo bandhigtay warqado badan oo caddayn ah oo sheegaya inaad Soomaali tahay oo dowladda Soomaaliya aad ka keentay. Waqtigaa dowladda Soomaaliya waraaqaheedii laga yaabay inaysan aqoonsanayn dowladda Norway, waana sababta keentay in waqti dheer uu qofka Soomaaliga suga baasaboorka waddankan markuu isdhiibo kadib oo la yidhaha soo cadday inaad Soomaali tahay in kale. Hadda baasaboorka Soomaaliga waa la aqoonsaday, horeyna waxaad u haysatay warqado Soomaaliya inaad tahay caddaynaya. Maxaa kaa hortaagan baasaboor Soomaaliya inaad hesho?
Waxaa igu hortaagan waxa weeye danaha Soomaaliya iyo Norway ayaa igu hortaagan.
Maxay yihiin danaha Soomaaliya Norway ka dhexeeya?
Dowladda Norway waa dowlad awood leh oo dhaqaalo leh oo dowladdayda taageerta. Marka waxaan anigoo sidaa iila tahay waxa weeye culays siyaasadeed ayaa madaxdayda la saaray, laakiin anigu marnaba ka ogolaan maayo in madaxdaydu muwaadinnimadayda dana dowladda u dhexeeya ay ku gado.
Haddii aad haysato waraaqahaaga caddaynaya inaad Soomaali tahay, maxay dowladda Norway, maadaama ay ku leedahay Soomaaliya nin Soomaaliya tahay, ka hortaagan inay Soomaaliya kugu celiso?
Warqadahan aan helnay ay noo soo direen madaxda Soomaaliyeed, nasiib darro habka loo soo diray habkii sharcigahaa loomaa soo dirin. Waxaa loo soo diray toos looyarkayga. Sidaan wada ogsoonahnay dowladuhu ay ku shaqeeyaan, marka ay dowlad warqada soo dirayso amba caddaymo soo dirayso, waa inay soo marisaa iyadoo kasoo diraysa emailka dowladda, sida wasaaradda amniga amba wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadda amba maxay ahayday wasaaradda arrimaha dibadda. Waa in laga soo diraa warqad official ah loo soo diraa safaaradda Norway ay ku leedahay dalka Soomaaliya ee xafiiskeegu xarunteedu tahay Nairobi, in loo soo diro nuqul, looyarkaygana koobi loo soo diro. Wasaaradda arrimaha dibadda Norwayna waxay leedahay email, emailkaana lagu soo hago caddaymahayga. Taas dowladdaydu way ka gaabsatay.
Sababtu maxay tahay?
Dee sababtoo in madaxda Soomaaliyeed la weydiiyo ayaan jeclaan lahaa.
Nin Soomaaliya oo leh Soomaali baan ahay, waddankan muddo ku noolaa, maxaa keeni kara in soomaalinimadiisa la caddayn waayo?
Wallaahi waa su-aal aan jeclahay.
Oo laba mid la qaadan waayo, in la yidhahdo qofkani Soomaali maahan iyo Soomaali waaye, dowladdu inay go-aan ka gaari weyso. Maxay tahay arrintaas?
Waan jeclaa haddii ay dowladda Soomaaliya dhihi lahayd Mahad Soomaali ma aha. Waan jeclaa taasi. Nin raga hadalka wuu kala gooyaa. War anuu abka ab Soomaali baan ahay, dee markhaatiba looma afkan aan ku hadlayaa Soomaaliya. Marka xiga waxa weeyi, anigu Soomaali baan ahay, cidna uma daba fadhiisanayo. Dastuurka Soomaaliyeed qodobka 8aad wuxuu ku qeexan yahay si cad kumaa Soomaaliya. Xeerka dowladda Soomaaliyeed qodobka 1aad faqradiisa 19aad waxay caddaynaysaa yaa Soomaaliya. Qodobka 2aad faqradiisa 1aad sidaasi leeg waxay caddaynaysaa kumaa Soomaaliya. Haddii laleeyahay dee reero gaara Soomaaliya, ha naloo sheego. Hadday dowladdii Soomaaliyeed noqotay wax sumadaysan oo shirkado reero ay ku yeesheen, ha naloo caddeeyo. Soomaaliya maaha uun reero, Soomaaliya way ka weyn tahay reero ee waa qadyad, waa dhiig, waxa weeye soo jireen. Waa marka anigu dee waa iska cadda, aabahay dowladdii hore ku jiray, maxay ahayday, aniga kula hadlaya dhiiggaygu waa Soomaali.
Xamar baan ku dhashay, waan ka guuray. Lahjad kale haddaan ku hadlayo, dee ma dadka Xamar joogo unbaa Soomaaliya? Waa su-aal meesha taalle. Anigu haddaan Dirdhaba ku koray oo lahjad Dirdhaba ku hadlayo, kama dhigna dee Mahad Soomaali maaha. Geelaygaa daaqa Soomaaliya, xuduudda sabanka ah, Milow Cadda ilaa iyo Raaskamboni, geelaygaa daaqa. Haddii laleeyahay dee nin geeliisu daaqo, abka ab xaggaa kasoo jeedo, awowyaashii ku aasan yihiin, Soomaali ma tahay? De cidda Soomaali lala rabo Soomaalinimada, waxaan ka jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed inay caddayso.
Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ku adag tahay inay go-aan ka gaarto arrintaada. Maxaa jiidayaad is leedahay oo ay ugu adkaysan leedahay inaad Soomaali tahay inay caddayso, ama xitaa Soomaalinimada kuugu diidi leedahay?
Waataan aniguba laayahay su-aashaa jawaabteeda, waataan aniguba laayahay. Waxaa u diidan ma cabsi siyaasadeedoo dowladda Norway ay ku hayso? Waatan waxaanu ognahnay dowladda Norway inay biisho dowladdeena.
Laakiin Nin Soomaali sheeganaya oo intaasoo jaraa'id ka hadlayaan, warbaahinta adduunyada ka hadlaysa, oo 20 bilood la silcinayo oo marba waddan la geynayo, in dowladda Soomaaliyeed ay go-aan ka gaari weyso, ma kula tahay wax ciyaar ciyaara?
Wallaahi waa arrinta iga yaabisay aniga, waa arrinta aan welibana aan ka xoogaha aan haddaan idhaahdo dee aan idhibaysa oo iga cadhaysiinaysa, waa arrinta ah in wasiirkii arrimaha dibadda ee kal hore, Yuusuf Garaad, intuu yimid ayuu warqadihii nimanka koleegiisu soo saxeexeen shiki geliyey, uu igu jees-jeesay. Soomaaliya o dhan baa ka markhaatiya. Marka waxa weeye, I don't know, anigu la xisaabtan baan jeclaan lahaa hadday tahay baarlamanka
Maxaa ka hor taagan marka inay Jabuuti kugu celiso?
Jabuuti waxaa ka hortaagan, Jabuuti mowqifkeyga way caddaysay oo wayna caddaysay kaan ahay, waxaan ahay nin Soomaaliya. Way caddaysay, ninkani archive-ka iyaga kuma jira bay dheheen, ninkani nin reer Jabuutiya maaha ee maxay ahayday ula noqda dalka uu ka soo jeedo. Aniguna intaasoo document maca video leh, safiirka oo la hadlaya, safiir Faqi oo la hadlaya guddoomiyihii hore baarlamanka ayaanu haynaa oo TV-ga Norway hayaa oo caddaynaya Soomaalinimadayda.
Hay-adda jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa hawshan iska leh. Iyada maxaad kale ka ogtahay, xog ka haysaa xaaladdeeda?
Wallaahi guddoomiyaha hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka, mudane Cofi, waxaan kula kulmay dalka Norway sanad iyo barh ka hor. Ninkaasi hoteelka wuxuu ku jiray Radisson SAS, sarta dheer ee Oslo. Waan la kulmay, waan wada fadhiisanay muddo 20 mirir aan sheekaysanay, oo wuxuu igu yidhi, si cad buu igu sheegay, war nin Soomaaliya inaan tahay anigu waan qirayaa buu yidhi, laakiin waa in amar aan ka helaa dowladda buu igu yidhi. Afkiisu sidaa igu yidhi. Wuxuu yidhi aniga dowladda waxaa i xakuma wasiirka amniga Oslo, iyo isagana waxaa sii xakuma wasiirka koowaad. Amar haddaan hela buu igu yidhi, within 5 minutes iyaan baasaboorka meel alaale meesha dunida ka joogta ku DHL-ta kugu soo dhigay. Marka dee malow waxaan u maleeyaa xildhibaanada aniga iyo matala iga seexday.
Hadda aqoonsiga ama ogolaanshaha Norway ay ogolaatay baasaboorka Soomaaliga ah, maslaxad ma kuu yahay adiga?
Dabcan maslaxad wuxuu igu yahay, dee Soomaalinimadaydii aan u doodayey iyaa caddaanaysa. Dowladda Norwayna kiiska way laabaysaa, baasaboorkaygii Norwejiankana waan helayaa. De amba inaan Soomaaliya dego iyo inaan Norway dego, markaa choiceka anaa leh. Soomaaliduna way arki doontaa. Mahad wuxuu ka dagaalamayo maaha baasaboor Norwegian inuu helo. Mahad wuxuu ka dagaalamayaa dad badan oo Soomaaliya la rabaa wadadan in la mariyo oo la sharci tiro. Masaakiin baa jirta, dad aan aqoon lahayn baa jirta, dad waxaa jira invalida oo buka oo shaqaysan karin oo dalkeenii siin karin fursadahaas. Hadda 1600 baa la hadlayaa dadkan baasaboorada guduudka haysta. Stepka labaad weeyi, anigu hornaantii baan u ahay. Marka waxaasaan rabaa inaan mooso ee dan igama baasaboor waxba ima sheegayo. Qorshuhu wuxuu yahay bisha 15-keega in maxkamadda racfaanka aanu tegi doono anigiyo qareenadaydu si aan xuquuqdaydii dib aan ugu helo.
Waaya, waxaan rabaa marka inaan ogaado qadiyadan intay socotay, mushkiladan ku haysatay, maxaa kaa soo gaaray maskax ahaan, dhimir ahaan, nolol ahaan?
Horta maskaxiya nin adag baan ahay, alxamdulilaah, Alla ku xidhan. Salaadayda iyo sunnahayga iyo qur-aankayga iyo dikrigaygaba waan wadaa, waxba dhankaas welwel kama jiro. Waan ku samray culayska yimid, laakiin ka dhaqaale ahaan baan dagaalamay ilaa $70,000, adu iska dhe 90 way ku baxday labadaa sano. Waxaan u dagaalamaya waxa weeye Soomaalidu way jirtaa, dad la quursada maaha, waa dad qab weyn, waa dad dowlad leh, waa dad raba inay wax noqdaan. Sidaasaan anigu u dagaalamayaa ee qorshahaygu wuxuu yahay culays.
Marka xaalad ahaan maxaad ku sugan tahay hadda? Miyirkaaga, caafimaadkaaga, noloshaada ma dhibaato weyn ma lagu gaarsiiyey isleedahay inta kugu filan?
Dabcan markaad aragtid booliisku riixriixaya, ku handadaya intaasoo sano, ku cidhiidhiyey, kaasoo xidhay albaab kasta, dhakhtar aad u tegi karin, waa dareemi kartaa culaysiyan in aad psychologic press meesha jiro. Laakiin alxamdulilah, Ilah baa muslim iga dhigay, taasaan ku baxay. Balse waxaan jeclaan lahaa inay arrintani soo daba gaabato, ay dowladaydu ku dhiirato in ay, maxay ahayday, xuquuqda aan leeyahay. Adiga ujeeda, dad baa Seychelles laga soo qaadaya, dad criminals. Anu criminal may Seychelles baa laga soo in lasoo qaadana waan jeclaa, dad muwaadin oo Soomaaliyeed. Laakiin aniga oo aqoon leh oo wax qabsan kara oo shaqayn kara oo dalkaygana horumarkiisa ka shaqayn kara, haddaan Xamar iska tago haddaan shaqo helayaa, shaqaysan karaa, in la iska kay fiirsado cabsi laga qabo dowlad shisheeye qalad baan.
Waxaad tiri dowladda Norway saameyn bay ku leedahay go'aanada siyaasadda Soomaaliya, saas miyaad leedahay? Oo gaar ahaan weliba immigrationkeena inay saameyn ku leedahay?
Dabcan immigrationka systemka baasaboorada iyo waxoo dhan waxaa ka taakuleeyay dowladda Norway, waa la yaqaanaa, way caddahay. Baasaboorka sida loo sameeyey, systemka cusub, dowladda Norway waa kharash badan ka bixisay, influence badan bay ku leedahay baarlamaanka iyo bajado badan bay dowladda Norway ka kabtaa dowladda Soomaaliya.
Marka Marka arrintaas waxaad leedahay waxay ay qayb ka noqon kartaa in Norway ay go'aan ku yeelan karto qofka Soomaaliga ee baasboor la siinayo, qofka loo diidayo.
Taasi cidna kama qarsoon. Si cad buu booliiska, booliisyada maxay ahayd, immigrationka ee Norway rag kamid oo askartaa si cad bay igu sheegeen.
Maxay dheheen?
Norway annaga xakunaa, Soomaaliyana annaga xakunaa. Waataan ka dagaalamaya, wax kale kama dagaalamay. Wallaahi hadalkayga kelmad kelmad kuma dirin. Ninka cad ee booliiska wuxuu igu yidhi
Baasaboorkaaga Soomaaliga in lagu siiyo waxaad leedahay Norway hortaagan.
Norway horta way caddahayba. Anna waxaan idhi waanu eegnaa baan idhi, haddaan Soomaali ahay baasaboorkayga miiskaan niin soo saari baan idhi. Haddaad idinku Soomaaliya u talisaanna, dee Soomaaliya oo dhan baa qaadanaysin maca khayraadka, iska daa dadka.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Mahad Abiib oo aan kula kulmay magaalada Oslo ee wadanka Norway oo ka waramayay mushkiladda ka haysata arrimaha la xiriira xagga sharciga oo dhalashadiisii lagala noqday, islamarkaana ka hadlaya inay jirto in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin laadahay sidii uu xaqiisa usoo dhacsan lahaa. Waayaanla Xuseen Cabdi idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Abiib.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad.
Thank you.
Waxaan.